سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 243aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Alam tara, alam taclam, sow ma ogid nebiga suubanow, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim daarahoodii ka baxay, wahum uluufun iyagoo kunkunyaal ah, xadaralmowti dhimasho ka digtoon. Marka reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, daacuun baa ku dhacay waddankoodii, markaasay magaaladoodii ka baxeen iyagoo dhimasho ka cararahaya wey. Faqaala lahum ullaahu, ilaahay wuxuu yidhi, muutuu, dhinta. Kumanyaalkii waa dhinteen, isku mar bay naftu ka baxda. Huma axyaahum, ilaahay waa soo nooleeyey bacda 8 ayaamin, 8 beri markay dhinsanaayeen bay soo noolaadeen. In Allaha ilaahay laduu fadlin, fadli kii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka. Wa minhum waxaa ka mid ah axyaaha, nooleyntii uu soo nooleeyey baa ka mid ah ilaahay fadligiisa. Walaakina akthara annaasi dadka badankiisu laa yashkuruuna ku shukriyi mahayaan, allahood ku shukriyi mahayaan. Alam tara, alam taclam, sow ma ogid, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahoodii, wahum iyagoo uluufun kumanyaala, xadara almowti dhimasho ka digtoon. Faqaala lahum ilaahay wuxuu faqaala lahum wuxuu yidhi Allaahu alle, muutuu, dhinta. Uma axyaahum, waa soo noleeyey. In Allaha ilaahay laduu fadlin, fadli kii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka uu siiyey fadli, walaakina akharahum badan, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ku shukriyi mahayaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Waqaatiluu, dagaalamaa la yidhi, fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimati illaahi, ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay samiicun kii maqal badan weeye, caliimun kii ogaal badan weeye. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi ilaahay dartiis. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun kii og wey. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kahiirata wallahu yaqbidu wayabsudu wailayhi turjacuun. Man da aladii keeba yuqridu llaha ilaahay amaahiya qardan amaah xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu loo laablaabaa lahu isaga, 10 loo laabaa ama 700 loo laabaa, 7000 loo laalaabaa xasanaada, adcaafan kathiiratan laalaab badan. Wallaahu ilaahay yaqbidu kii qibdooda weeye, risaaqada kii qabta weeye, cidhiidhiya. Wayabsudu ilaahay kii fidiya weeye risaaqada. Wa ilayhi ilallaahi baa turjacuuna laydin celin doonaa qiyaamaha. Man da aladii keebaa yuqridu llaha ilaahay amaah siiya qardan amaah xasana wanaagsan, fa yudaacifahu loo laablaabaa lahu isaga adcaafan laalaab oo kathiiratan badan. Wallaahu ilaahay yaqbidu waa ciriiriyaa, wayabsudu waa fidiyaa, wa ilayhi ilallaahi baa turjacuuna laydin celin doonaa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Alam tara, alam taclam, sow ma ogid, ila almala'i jameecadii oo min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ahayd, Min bacdi Muuse, oo Nebi Muuse ka dambeysay. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi lahum iyaga u sugnaaday, abcad noo soo bixi, lanaa annaga melikan boqor noo soo bixi, nebiyow boqor noo soo bixi, nuqaatil na dagaalansiiya, fii sabiilillaahi ilaahay dartiis. Qaala wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudan tihiin, in kutiba haddii la xukumo calaykum korkiina alqitaalu dagaal, allaa taqtuluu inaydan dagaalamin, ma mudan tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noogu maxaan ku sugannahay, maxaa noogu wacan allaa nuqaatila aanan dagaalamin fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aanan u dagaalamin, oo waqad ukhrijnaa nalaka bixiyey min diyaarina guryahayagii nalaka bixiyey, wa abnaa'ina awlaadayadii nalaka dhex bixiyey. Falamaa waqtigii kutiba la xukumay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallow waa jeensadeen, ilaa qaliilan wax yar maahe oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaalimiina kuwa dulmiga falay. Alam tara alam taclam sowma ogid ila lmalaa'i jamaacadii min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ahayd, min bacdi Muuse nebi Muuse bacdigiis ahayd, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi, Xisqiil baa nebiga la odhan jiray, lahum iyaga u sugnaaday, abcath noo soo bixi, lanaa annaga melikan boqor noo soo bixi, boqor nuqaatilna dagaalansiiya, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa nagu dagaalansiiya. Qaala wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudan tihiin, in kutiba haddii la qoro calaykum korkiina haddii la xukumo alqitaalu dagaal, allaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin, sowma suurtowda wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa oo maxaa noogu wacan allaa nuqaatila inaanan dagaalin fii sabiilillaahi ilaahay jihaadkiisa, waqad ukhrijnaa nalaka bixiyey min diyaarinaa guryahayagii iyo wa abnaa'inaa awlaadayadii nalaka bixiyey. Falamaa kutiba markii la xukumay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallow waa jeensadeen, ilaa qaliilan wax yar maahi oo minhum iyaga ka mida. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaalimiina kuwa dulmiga fala. Waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan qaaluu annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nebiyuhum nebigoodii wuxuu u yidhi Xisqiil, in Allaha ilaahay qad bacatha waa idiin soo bixiyey lakum idinka Daaluuta, Daaluut baa ilaahay idiin soo bixiyey, malikan xaal uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa yakuunu seen ugu ahaanaya lahu isaga almulku, annaa yakuunu see ugu ahaanaysaa lahu lmulku isaga boqor see ugu noqon karaa, see boqor u noqon karaa calaynaa korkayaga, wanaxnu annagaa axaqu uga xaqleh bilmulki boqortooyada annagaa uga xaqleh minhu isaga, walam yu'ta lama siinin sacatan waasacnimo oo min almaali maal ah lama siinin. Qaala wuxuu yidhi Daaluut, ina Allaha astafaahu ilaahay baa doortay calaykum korkiinu ka doortay, wazaadahu waa u siyaadiyey basdatan waasacnimo oo xoolaa fi lcilmi, basdatan fi lcilmi baa ilaahay siiyey cilmi iyo waljismi xoog. Wallaahu ilaahay yu'tii waa siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau kuu doono. Wallaahu ilaahay waasicun fadlahu fadligiisu kii uu waasac yahay weeye. Caliimun mimaa huwa ahlu, caliimun kii og weeye mimaa huwa ahlu, ahalkii u noqon karana isagaa og, ilaah baa og. Wa qaala lahum wuxuu u yidhi nebiyuhum nebigoodii, in Allaha ilaahay qad bacatha waa idiin soo diray idiin soo bixiyey lakum idinka Daaluuta boqorka Daaluut la yidhaahdo malikan xaal uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, annaa yakuunu see noogu noqonayaa lahu isagu almulku boqor calaynaa korkayaga, nin faqiir u ahaa baa la yidhi oo kabatolo iyo waxaas, wa naxnu annaga axaqu uga xaqle bilmulki boqortooyo minhu isaga, Lam yu'ta lama siinin sacatan waasacnimo oo filmaali maala lama siinin. Qaala wuxuu yidhi nebigii: in Allaha asdafaahu, Ilaahay baa doortay buu yidhi, calaykum korkiina ka doortay. Wasaadahu waa u siyaadiyey basdatan waasacnimo oo filcilmi cilmi iyo waljismi jismi ah. Wallaahu Ilaahay yu'tii waa siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau kuu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun fadlahu, fadligiisu kii uu waasac yahay weeye. Caliimun mima huwa ahlun, caliimun kii ku cilmilo weeye, bimaa shaygii huwa ahlun ehel u ah boqortooyada. Waqaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu lmalaa'ikatu ina fi dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeedu, boqortooyadiisa calaamadeedu, an yatiyakum taabuut, santiiqi waa laydin keeni doonaa. Santuuqi, santuuq ay reer Banu Israa'iil haysan jireenoo markay dagaalamahayeen bay hortooda dhigi jireenoo markaasay lagama adkaan jirin. Santuuqaas markay haysteen hortooday dhigi jireen. Santuuqaasoo gacantooda ka baxay mar. An yatiyakum taabuutu, wuxuu la imaan doonaa, santuuqii buu la imaan doonaa, fiihi waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni oo aan la baqanayn, xasiloonadaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Wa baqiyatun, baqi baa ku jiray, baqiyo shayaal baa ku jiray, mimaa shay taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse aalkiisa ay ka tageen baa ku jiray. Wahiya naclaa Muusa, Nabi Muuse kabihiisii, iyo wa casaahu ushiisii, wa cimaamatu Haaruuna, Haaruun cimaamadiisii baa ku jirtay baa. Sanduuqaas hortooda dhigi jireen bes, iyaga adkaan jiray, lagama adkaan jirin. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo qaaday, malaa'igtii cirka iyo dhulka dhexdooda soo marisay boqorkii. Markii iyaga hortoodii lasoo dhigay ogaadeen marka inuu boqorkii yahay Ilaahay keenaya. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan dalaa'il baa ku sugan, lakum idinka idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wa qaala lahum wuxuu yidhi nebiyuhum nebigoodii: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeedu, an yatiyakum taabuut, taabuutkii buu idiin keenaya, fiihi waxaa ku jira sakiinatun xasilooni oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo baqiyatun baaqiyaal oo mimaa taraka aalu Muusa, Muuse aalkiisa ay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa ay ka tageen. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xambaartay. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan, lakum idinka idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah qaaluu laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wajunuudihi qaala aladiina yadunuuna annahu mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illaahi wallahu maca asaabiriin. Falamaa waqtigii fasala uu la baxay Daaluutu, Daaluudkii kii lalahaa dad buu dagaalansiinayaa la sheegay, soo la sheegay boqorkii way. Falamaa waqtigii fasala uu la baxay Daaluutu, Daaluud, biljunuudi ciidankii markuu la baxay, ciidan fara badan buu la baxay. Qaala wuxuu yidhi Daaluud: in Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaamahayaa, binaharin webi buu idinku imtixaamahaya, waqti kulayl badan oo la ooman yahay wey. In Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idinku imtixaamahayaa binaharin webi, Faman shariba, ninkii caba, minhu, webigaas ka caba, falaysa minii, aniga iga mid ma ah. Waman lam yadcamhu, ninkii aan dhedhemin, fa inahu minii, anuu iga mid yahay. Ilaa man iqtarafa, ninkii darsada maaha, qurfatan, gacantiisa mar qurfatan biyadihi, gacantiisa mid mar darsada maaha, aan cabin inuu gacantiisa mar darsada maaha. Fasharibuu, dadku waa cabeen, minhu, webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan, wax yar maahe, oo minhum, iyaga ka mid ah. Falamaa jaawazahu huwa, isagii oo Daaluuda, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana alyowma, laa daaqata, tabar uma hayno, lanaa anagu, alyowma, maanta, Jaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidankiisa tabar uma hayno. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna malaynahayay annahum iyagu mulaaqullahi, ilaah inay la kulmi doonaan. Kan badanaay bay yidhaahdeen, kan badanaa min fi'atin, jameeco, qaliilatin, yaro, qalabad ka qaali noqotay, qalabad ka qaalib noqotay, fi'atan, jameeco, kathiiratan, badan ka qaalib noqotay, badanaa, biidni illaahi, ilaahay idankiisa kaga qaalib noqotay. Wallaahu, ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabraha buu la jiraa. Falamaa waqtigii fasala uu la soocmay Daaluutu, Daaluud, bijunuudihi, ciidankii, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, ilaahay, mubtaliikum, waa idinku imtixaamahayaa, binaharin, webi, faman shariba, ninkii ka caba, minhu, webigaas, falaysa minii, aniga iyo ciidankayga ka mid ma ah. Waman lam yadcamhu, ninkii aan dhedhemin, fa inahu minii, anuu iga mid yahay, ilaa man iqtarafa, qofkii darsada maaha, qurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa darsada maaha. Marka qoomkii 300 iyo dhowr iyo tobanah mar bay darsadeen. Darsashadii ay darsadeen, iyaga iyo daabadoodii waa ka dhergeen. Darsashadii gacanta mar la darsaday bay ka dhergeen. Fa sharibuu, marka waa cabeen dadkii badankiisii, biyihii bay cabeen, ilaa qaliilan, intaa haddaan sheegayna maaha, oo minhum, iyaga ka mid ah. Falamaa jaawazahu, markuu gudbay Jaaluud, Daaluud weeye, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, la jirkiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana alyowma, maanta anagu tabar uma hayno, bijaaluuta, Jaaluut, ciidanka kale Jaaluud baa wata, iyo wa junuudihi, ciidankiisa tabar uma hayno. Waa fulayoobeen intii webiga cabtay, waa fulayowd, fulay bay noqdeen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna malaynahayay annahum iyagu mulaaqullaahi, ilaah inay la kulmi doonaan. Kam badanaayay min fi'atin, jamiico oo qaliilatin, yaro, qalabad ka qaalib noqotay fi'atan kathiiratan, badan, biidni illaahi, ilahay idankiisa uga qaalib noqotay. Wallaahu, ilaahay, maca saabiriina, kuwa sabruu la jiraa. Marka ciidankaas 300 iyo dhowr iyo tobanka ah yaa dagaalamay, kumanyaalkii kale waa baqeen, waa hareen waay. Yowmulbeder dadkii dagaalamayna, Nebi Maxamed uu watee yowmulbeder dagaalamayna, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, sidaasoo kale ay ahaayeen. Walamaa barazuu, markay isu baariseen lijaaluuta iyo wa junuudihi, Jaaluud iyo junuudihiisii baa isu baarisay iyo Daaluud baa isu baarisay waay. Baariska waxaa weeye nin soo saara, annagana nin noo soo, labadaas nin baa horta kala takhalusaysa, kii laga adkaada hala arkay. Jaaluud nin buu soo saaray, Daaluudna nin buu soo saaray. Ninkaas Nebi Daa-uud buu ahaa, Nebi Daa-uud buu ahaa. Walamaa barazuu, markay isu baaristameen, lijaaluuta iyo wa junuudihi, iyagii iyo Jaaluud iyo junuudiisu markay isu baaristameen, qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii mathalan Daaluut wate: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, afriq, shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabr ilaahu ku shub, wathabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, gondahayagana ilaahu sug, Wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qowlka kufaarta ah. Walamaa waqtigii barazuu ay isu baariseen lijaaluuta Jaaluut wa junuudihi iyo ciidankiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii Daaluut: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, afriq shub, calaynaa korkayaga, sabran sabr Ilaahu nagu shub, wathabit Ilaahu sug, aqdaamanaa lugahayaga dhulka Ilaahu ku sug oo aanan cararin, wansurnaa Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka kufaarta. Fahasamuuhum waa jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisii bay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu, Daa-uud baa dilay Jaaluuta Jaaluud. Wa kaana wuxuu ahaa fii caskari Daaluud bu ahaa Jaaluud. Daawuud wuxuu ahaa fii caskari Daaluut, Daaluud askari buu askari u ahaa wey. Wa qatala Daawuudu, Daauud baa dilay Jaaluuta Jaaluud. Wa aataahu llaahu lmulka, Daa-uud boqortooyadii baa Ilaahay siiyey, walxikmata, xikmana Ilaahay waa siiyo, nebi buu noqday. Haddana wuxuu noqday boqorna waa noqday, nebina waa noqday. Wa callamahu, Ilaahay waa baray, mimaa yashaau, wuxuu doonahuu baray. Walowlaa dafcullaahi annaasa, dadka Ilaahay hadduusan ku daafici lahayn, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale, lafasadat ilardu, ardadu waa fasaadi lahayd. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadlikii u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina makhluuqa. Fahazamuuhum waa jebiyeen, biidni illaahi, ilaah idankiisii. Waqatala Daawuudu, Daa-uud waa dilay Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu llaahu lmulka, Daa-uud Ilaahay boqortooyadii buu siiyey, walxikmata iyo nebinimadii wey. Ka sancati duruuca, duruucyaasha birtaa buu samaynahayey. Wa mandiqa dayri, waxaa la baray shimbiraha warkoodii baa la baray, shimbiraha ayaa warkoodii la baray Daa-uud. Wa callamahu, Ilaahay waa baray, mimaa yashaau, wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi naasa, dadka haddaan lagu daafici lahayn, bacduhum qaarkood, bibacdin qaarka kale, lafasadat ilardu, ardadu waa fasaadi lahayd, ee qoloba qola lagu daafacay. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadlikii u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina makhluuqa korkiisa. Oo fadafaca, Ilaahay waa ku daafacay, bacduhum ilaa bacdin, qaarka kale ku daafacay. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye, natluuhaa aanu akhriyayno, naquska aanu kaga qisoonnay weeye, calayka korkaaga nebiyow, bisidqi, bilxaqi bisidqi, run baa lagugu sheegay. Wainaka adigu la min almursaliina, kuwa la doortay baad ka mid tahay. Dad baa waxay leeyihiin nebi ma ahayd, rasuul ma ahayd bay leeyihiin. Wa inaka adigu la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa weeye, natluuhaa aanu akhrinay Nebi Maxamedow, calayka korkaaga, bilxaqi bisidqi, run. Wainaka adigu la min almursaliina, kuwa la doortay oo la diray baad ka mid tahay. Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.